Kadib 10-ka bishan Maarso duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka, iyadoona ay si wadajir ah u sheegteen dowladda Soomaaliya iyo weliba Africom, waxayna ku sheegeen in ay bartilmaameedsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxayna ehelada dadkaas lagu dilay duqeyntaasi diyaaradeed ay sheegeen in dadkaas diyaaradaha Mareykanka lagu laayay aysan ahayn ama ka tirsaneen Al-Shabaab, balse ay ahaayeen dad shacab ah oo saarnaa gaari caasi ah.
Walaalkay Axmed Aadan Cismaan oon ceelasha hal saac iskala quraacanay waxaan waayey socodkiisii iyo noloshiisii. 3 saaminimo waxaa la ii sheegay in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda saaxiibada ay yihiin oo Maraykanka in ay nooga garaabaan, nagala hadlaan waddanka dowladda ka mas'uula. Ilaa al'aankan wax wada hadala iyo wax garaabida kama hayna. Shacab Soomaaliyeedoo dhibanaan nahay, intaasaa meeshana keentay. Waxaana caddaynaynaa walaalaheen iyo eheladeennii dad Soomaaliyeedoo dembiliyaal inayna ahayn.
Aniga oo magacaygu yahay Cabdulaahi Ciise Maxamed, kana socda dadkii sida xaqdarrada loogu laayay gobolka Shabeellada Hoose, soonaha Ugunji, oo haddii Alla kuriga diyaaradaha daroniska Maraykanku ay ku laayeen dadkaas oo dowladdu iyo Maraykankuba ay sheegeen inay ahaayeen dad shabaaba. Waxaan halkan u soo istaagay in aan ka hadlo inaan dadkaasi ahayn dad shabaaba, inay ahaayeen dad shacab ah. Anigu waxaa ku jiray wiil yar oo saqiir ah oo 13 sano jira oo la yidhaahdo Cabdifataax Farxaan Maxamuud Maxamed. Wiilkaa yar oo dugsi ka dhiganayay Ceelasha Biyaha, dugsi qur'aan uga jiray, una tegey booqasho ugu tegey aabboo jooga beeraha. Dadkaasi waxay ahayn dad shacaba, si xaqdarraa in lagu laayaan caddaynaynaa oy dad shacaba ahaayeen.
Mucallimkayga oo diinka i baray ee i soo koriyey, Sheekh Moxamed Sheekh Isxaaq Sheekh Moxamed oo loo yaqaano Mucallim Ooyaaye, oo nin waayeel ah, dadkaas abriyada ah oo lagu laayay meesha lagu gumaaday, dowladdayna Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay ku sheegeen inay yihiin dad Al-Shabaab ah. Waxaan caddaynaynaa Al-Shabaab inaysan ahayn oo yihiin dad abriye ah, dad shacab ah, masaakiin ah oo si xaqdara ah lagu laayay. Dowladdeena Soomaaliya waddanka ayadaa ka mas'uul ah, shacabka ayadaa ka mas'uul ah. Waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda Maraykanka oo gefkaas galeen in ay nooga soo garaabaan oy nagala hadlaan dhibaatadaas nala geystay.
Ehelada ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay kaga garaabaan dhibkii dhacay, iyagoona war-saxaafadeed ay soo saareen ehelada marxuumiintaas ku sheegay magacyada iyo tirada dadka duqeyntaas lagu dilay.
Wuxuu falkaasi dhacay Talaado gelinka dambe, taariikhduna ay ku beegneed 10-ka bisha saddexaad 2020-ka. Magacyada dadka halkaasi lagu gumaaday oo gaaraya ilaa iyo lix qofood. Lambar 1, Axmed Nuur Aadan Cusmaan, 33 sano jir ah. Cabdiraxmaan Cali Waadhoor, 68 jir ah. Cabdiweli Aadan Barre, 30 jir ah. Sheekh Maxamed Sheekh Isaaq Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Macalin Ooyaaye, 65 sano jir ah. Macalin Cabdulaahi Cali Maxamuud, 56 jir ah. Cabdifataax Farxaan Maxamuud oo 13 sano jir ah. Ugu dambeyn, annagoo ah ehelada dadka halkaas lagu gumaaday, annagoo ah dadka halkaas lagu gumaaday eheladooda, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka in ay nagala kulmaan arrintaas.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.